Garoonka caalamiga Heathrow International Airport ee magaalada London ayaa waxaa soo gaaray Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay garoonka kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin, waxgarad, qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Waxaana lagu wadaa inuu xildhibaanka warbixin siin doono jaaliyadda, isagoo uga warami doono xaaladda guud ee dalka uu marayo. Waxaana sidoo kale xildhibaanka uu tilmaamay inuu u yimid magaalada London inuu jaaliyadda Soomaaliyeed iyo midda Galmudugba warbixin ka siiyo howlgallada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Sidoo kale xildhibaanka ayaa tilmaamay inuu halkan u yimaaday shirar heer caalami ah.
Marka hore Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay oo caawana isugu keenkeenay airportka caalamiga ee Heathrow, annaga oo soo dhoweynayno walaalkay iga yar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, ahna xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, in uu noogu yimaado magaalada London.
Walaal xildhibaan, soo dhowaaw. Waxaad ku soo dhowaataa magaalada waddanka UK, magaalada London. Waxaa ku soo dhoweynayaa jaaliyaddii UK oo aan anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda UK ee beesha aad ka dhalatay ee Maxamuud Hiraab. Soo dhowaaw, waa jaaliyaddii UK oo caawa maarata halkan kugu soo dhoweynaysa. Soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw, walaalaha iyo waalidiinta ku sugaya ku soo dhowaaw. Marka waxaan wixii wada hadala iyo salmugiisaan ku wada hadli doonaa.
Marka hore waxaan aad uga mahad celinayaa guddigii sharafta badnaa ee macnaha soo dhoweynta u qaabilsanaya xildhibaankeenna, gabdhaheenna, ragga odayaasha, jaaliyaddii kala duwaneed ee UK. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhoweynta xildhibaankeenna, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka hore ee gobolka Banaadir, haddeerna ah xildhibaan dowladda federaalka ah, xildhibaan annaga nagu matela baarlamaanka Soomaaliya. Cumar walaalow, soo dhowaaw.
Magaca Maxamuud Hiraab, waxaan halkan kusoo dhoweyneynaa walaalkeen Cumar Cali Cabdi oo ah maarata xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu kusoo dhoweyneynaa magaalada London. Waxaan leenahay, Cumar walaal, soo dhowow. Waxaad timaaday dhulkaagii oo walaalaha ay ku maarata kuu garab taagan yihiin, ayna ku heelan yihiin soo dhoweyntaada, gabdho iyo wiilal. Dhammaanna waa u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay.
Cumar Cali Cabdi, ahna xildhibaan federaal ah oo aan maaragtay dhammaanteena rag iyo dumar oo halkan aan u nimi inaan walaalkeen ku soo dhoweyno, iyadoo xilli dambe ay tahay. Hadduu Ilaahay idmana aanu la qaadan doono wakhti ka qurxoon, barnaamijyo fara badanna iyo xilli fara badanna magaaladan ku wada qaadan doono. Rag iyo dumar intii ka qayb qaadatay barnaamijkan iyo soo dhoweynta xildhibaanka, waxaanu leenahay aad bay u mahadsan yihiin.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa xildhibaanka federaalka igu matelo aniga, ahna markii hore ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, haddana ii ah xildhibaan federaal ka tirsan dowladda Soomaaliyeed. Maadaama uu xildhibaankeyga caawi imaanayay oo ugu taagnaa har iyo haween, muxuu ahaa dib xureynta lagula jiro, muxuu ahaayey khawaariijta, oo caawa u yimid jaaliyadda darteeda iyo jaaliyadda Soomaaliya halkan joogta inuu la qaato shir ayuu u yimid. Waxaana dhihi lahaa, mudane xildhibaane, soo dhawo, welcome, dhulka dhulkaaga waaye.
Waa idin salaamay. Waxaan caawa soo dhameyneynaa xildhibaankeenna Cumar Cali. Marka hadal waa la dhameeyey. Marka waxaan leeyahay welcome to London, walaalkay.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer London UK oo in muddo ah halkan ii taagnaa, soo dhoweynteeda u taagnaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maaragtay ugu horeyn aan hadalkayga ku bilaabo tacsi oo qaraxii maanta ka dhacay Beledweyn oo khawaarijta ay u geysteen dad meel ku sugnaa Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay insha Allah waa sii dhaca gobolkiinuu ka mid yahay. War badan waa noo harsan yahay, waqti badanna waa isla qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u imid inaan halkan update ka siiyo jaaliyadda Galmudug iyo jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaantood, in maaragtay aan update ka siiyo waxyaabihii iyo sidii jabka ugu dhacay ee khawaarijta, guulihii la gaaray, deegaanadii la gaaray, sida ay u xoroobeen, waxyaabihii loo baahnaa iyo dowladnimadii la gaarsiiyey inaan update ka siiyo. Sidoo kale imaansheyga wuxuu daarnaa inaan maaragtay la kulmo jaaliyadda Galmudug iyo jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale miitano kale oo ii gaar ah iyo mid dowladeed intaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si guula kusoo dhammaato, update aan kala qaadan doonno, waqti badanna aan isla qaadan doonno.
Insha Allah waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin waqtiga iyo juhdiga aad soo bixiseen iyo inta muddada aad taagnideen. Waan idinka raaligelinaa, waana ku mahadsantihiin.
Cabdifitaax Cali Shirwaac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, Heathrow International Airport ee magaalada London.